Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin lagaga dhageystay guddiga talabixinta sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay la kulmayaan wadayaasha gaadiidka bajaajta. Guddigani oo sameeyey daraasaad, baaritaano iyo sidoo kale xog waraysi ah oo ay la yeesheen wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa soo bandhigay tallaabooyin ka kooban 18 qodob oo xal u helista dhibaatooyinka soo laalaabtay oo ay la kulmayaan gaadiidleyda bajaajta. Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goluhu warbixin kaga dhageysteen islamarkaana ka siiyey xaaladda amniga guud ee dalka iyo sidoo kale howlaha ka dhanka ah Al-Shabaab, iyaga oo golahu ay adkeeyeen feejignaanta dheeri ah oo loo galayo xilligaani oo ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan, si aysan Al-Shabaab fursad ugu helin in ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah. Toddobaadyo uun ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ay ka dhaceen dilal loo geysanayo darawalada mootobajaajyada, iyada oo dilalkaasi ay geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaadiidleyda bajaajleyda ayaa waxa ay dhowr mar cabasho ka dhigeen iyaga oo isu soo bax sameeyey dilalka ay u geysanayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo dalbaday cadaalad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.